Meeshaa saddex qodob ayaanu ka soo saarnay iyo hal qodob oo baaqa oo aanu ku cambaaraynaynay dagaaladaas soo noqnoqday. Afartaasunbay ahayd. Qodobka koowaad wuxuu ahaa, beeshani ma hayso mana oga wax duulimaad ku ah qarannimada Somaliland iyo dalalka deriska iyo caalamka toon, beesha caalamka toonna. Intaasi waxaan filayaa waa hadal cad, fasil uma baahna. Waxaa jirtay xan ah in ay jiraan ama beeshu og tahay ama meelo ka mida ay joogaan, xan abaa jirta inay jiraan wax ama duulimaad wada ama cadow ama wax saasa ama feker qaldan. Hadday jiraan iyo haddaanay jirin tuhunkaasiba haddeeraanu leenahay ma ogin, beesheedana ka mid maaha, mana dhex joogaan wax cid ku duulaya iyo wax nabadgelya xuma wada toonna. Taasi waxaan filayaa inaanay colaad ahayn, colaad baanu iclaaminayna ahayn, dagaalna aanay ahayn. Hadalkaasi waxaan filayaa wuu cad yahay, sabab si kale loogu fahmaana uu garan maayo. Waxay ahayd qodobka labaad wuxuu ahaa inamadii ciidamada ka yimi oo ninkaa korneylka ahaa ka mid ahaa, meel kalena ma tegin, xuduudo kalena kamay tallaabin, wax kalena may noqon, laakiin waxay ka mid yihiin beeshooduunbay ka mid yihiin. Kaasina intaasuu ahaa. Waxaan filayaa taasina wax mushkilad laga baadhbaadho inaanay ahayn. Waayeelkayna la tala yihiin, waayeelkuna dee way su-aaleenoo war ma wax gaaraad wadataan mise nala talaatiinoo, dabeedna waa kuwa baaqaa soo saaray, anna baaqii unbaan akhriyay. Qodobka saddexaadna wuxuu ahaa oo qura beeshu tabashadeeda waxay u maraysaa si shuruucda dalka iyo dastuurka waafaqsan, xaydaanka qarannimadana aan ka baxsanayn. Waxay ila tahay qof yidhi waxbaan tawday, si dastuurka waafaqsan un baan u marayaa shuruucda dalka, sabab wax looga baadhbaadhaa inaanay jirin. Haddama waxaa la leeyahay si shuruucda iyo dastuurka ka baxsan ha u maro tabashadiisa, dee taasi waa fawdo, taana maanaan odhan, meel laga doondoono taana garan maayo. Qodobka kale baaq buu ahaa. Waxaanu beeshu waxay ka xun tahay dagaaladii Ceel Afweyn unbay ahayd ee soo noqnoqday iyo ciddii sababteeda lahayd, taana mushkuladu ma arko. Haddeerna anigu waan ka xumahay, maalintaana shirku waa ka xuma. Wixii waxaa ka shaqeeyey waxaan leenahay wax wanaagsan kamay shaqayn. Dee nin kale maxaad uga xun tihiin hadduu isagu ku faraxsan yahay, annagu kuma faraxsanin. Dagaal la iskala soo qaaday ama dagaal lagu iclaamiyey ma jirto. Dadka saska ka qaaday waxaan leeyahay waxbaa ka biqina, magaca Garxajis rasaas maaha, dadka meesha joogay unbaa magacooda nooca ahaa. Ilaahay baa qur-aankiisa ku yidhi huwa aladii khalaqa min almaa'i basharan fajacalahu nasaban wasihra. Ilaahay baa inaga dhigay reero nasab iyo xidid, Ilaahay baa qur-aankiisa ku sheegay wajacalnaa shucuuban waqabaa'ila litacaarafuu, in laysku garto un qura keliya magacooda hadday sheegeen si loo garto kuwa ay yihiin. Waxaan isleeyahay iyaduna wax mushkilada maaha. Waxyaabihii ay ku dhaadanayeen 28-kii May ee 88-kii dhowrkii saddexdii cashiye ka dambeeyey, dhacdadii Birjeex, dhacdadii Mandheere Lixile, dhacdooyinka gaarka ahaa, waxay unu jeedeen waxaa dalka nagaga jira tacab fara badan oo looga werweri maayo beeshan inay wax xasiloonida bulshada iyo amniga guudlidku ah inay xaggooda ka timaado. Xigmaddu intaasunbay ahayd. Laakiin marka 28-kii May lasoo hadal qaaday, haddii dad aan aqooni jirin waa gudagalkii Axmed Mire ah nuun baa loo jeeday, maaha dagaal hadda la iclaaminaya. Su-aasha mas-uuliyiinta dowladda ee cidi soo hadal qaaday iyo qaar hay'ada haysta, horta qaar hay'ada haystaana lamay joogin, laakiin mas-uuliyiin dowladda ka tirsani waynala joogeen, shirka waa lagu marti qaaday. Xigmadduna waxay ahayd inay ogaadaan inaan meesha wax amniga iyo qarannimada lidku ahi ka jirin, inay markhaanti uga noqdaan oo goobjoog ka ahaadaan waxa wanaagsane halkaa lagu hayo inay arkaan uunbaa looga jeeday. Shirkana kamayna hadal, waxna kamay odhan, wixii wanaagsanaana waynala arkeen. Marka taasina intaa weeye. Kuwa kale oo mas-uuliyiinta kale dowladda ee kasii sarreeyana waxba ka macnihi maayaan inay haddaba Noo yimaadaanoo nala arkaan, iyagana waxba ka macnihi maayaan. Waxaan kaga baxayaa, waxaan bulshada reer Somaliland iyo cid walba ugu baaqaya wixii nabadda u hiilinaya, wadajirkeenna u hiilinaya, wanaagga u hiilinaya in laga shaqeeyo. Annaguna wuxuun baanu soo gunudnay wixii amniga gogoldhigu noqon lahaa ayaanu soo gunudnay oo aanu soo sakallay.